24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Cabdinaasir Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee maalintii shalay ku dhawaaqay inuu xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasiba iska casilay, oo maanta Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabta, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina ka hadlay sababta ugu weyn ee wakhti xadarkani kusoo beegtay iscasilaadiisa. Waxaanu iscasilaadiisana ku sababiyey saddex qodob ay ka mid tahay in xisbigaasi mucaaridka ee UCID aanu ahayn xisbi mucaarid, islamarkaasina gacan saar iyo wada shaqayn dhow la leeyahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo saami qaybsiga beelaha kala duwan ee dega dalkani Somaliland oo ay isku khilaafeen maamulka sare ee xisbigaasi.
Madaxtooyadaba kama baxo, aniga lafteedaa ku dawakay. Waxa weeyaan maanta wuxuu leeyahay Muuse noo fadhiyi maayo. Caawa wasiir baa la dirsanayaa iyo xildhibaano la leeyahay Muuse soo ballamiya. Annagii baa dawaknay, itijaah maanaan lahayn. U cid madaxtooyada kama baxdo, soo maad garan. Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha u barakeeyo, laakiinse waxaan filayaa Siilaanyo iyo Riyaale jeebkay gacanta gelin jireen inuuna Muuse ka yahay. Markaa xisbigu madaxtooyada kama baxo. Waxaanan jeclaan lahaa in laba xisbiyo muxaafida iska noqdaan, xisbiga Wadanina uu noqdo xisbi mucaarada. Wayna ahayn xisbigan ha la dhiso, madaxtooyadan uu dhex fadhiyo ha daayo. Waata koowaad, shalayba sidaa sheegay, waxaanu noqonay xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad u shaqo ka dhigtay oon shaqo kaleba lahayn. Maalin waxaan ka hadlaynay Ciro oon lahayn ajendaha Somaliland ahayn ba isagii xisbigiisu leeyihiin. Maalin Muusaan lahayn dalka noo fadhiyi maysida, waanu kaa tashanaynaa. Maalin Farmaajaanu ka hadlaynay, maalin Khayraanu ka hadlaynay, maalin Roobow baa laga hadlayey, maalin Cabdiweli Gaas baa laga hadlayey, maalin dhaweyto waxaa la hambaliyeynayay madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhan bishii u dambeysayba waxaanu ahay shoolad shidmaysa oo kolba meel ku baktiyeysa. Tii u dambeysay guddoomiyuhu markuu yidhi ajendaan Somaliland ahayn buu Wadani leeyahay, aad bay aniga damiirkayga ii siin weyday. Markaanu islana qaadan weynay in raaligelin laga bixiyo inaan xisbigii hawshiisa sii wado. Qodobka labaad wuxuu ahaa guddiyadii lixlixda qof ahayd ee xisbiyadu soo saareen ee loo soo saaray jaangoynta iyo ka heshiisii laga heshiinayo doorashooyinka isbarkan ee dalkan muddo dhaafka ah, oo lix qodobna ay sal uga dhigeen dib u dhaca doorashooyinka guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa ku jirtay saami qaybsigii oo ilaa maanta Somaliland aanay helin dadka darifyadu cadaalad rasmiya oo lagu qaybsado.
Isku soo duuba, siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa ilaa waqti xaadirkani caddayn mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye ku biiri doono, balse waxa uu xusay inuu sii wadan doono islamarkaasina uu ku jiri doono saxnada siyaasadda ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Axmed Jite Muqbahiya, aniga Baddaas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.